Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa munaasabad qalinjabin ah loogu sameeyey arday baratay xirfadaha kala duwan ee sida fudud loogu shaqaysto, kuwaasi oo waxbarashadooda ay fulisay hay'adda CARE. Munaasabadda qalinjabinta ardaydan oo gaadhisay 200 oo arday waxaa kala soo qayb galay madaxda hay'adaha kala duwan ee CARE iyo Sayfo iyo mas'uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo xildhibaan Farxaan Jeesto oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta iyo madaxda goobtaasi ka soo qayb gashay.
Halkan maanta waxaan ugu fadhinaa qalinjabinta, sida boodhka ku qoran, 200 oo arday. Halkan waxaa jooga markaa Sayfo, waxaa ardayda loo train gareynaya laba center, Sayfo iyo BTI. Markaa qaybtii Sayfo ayaa maanta halkan fadhida oo 100 ardaya. Programka wuxuu soconaya muddo 5 bilooda. Ardaydu waxay baranayeen waxyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay tailoringka, dawaaradii, qurxinta ama henna decoration iyo sweetska, macmacaanka iyo qurxinta. Computerkii baa ku jira isaguna oo software education ay baranayeen. Waxaa ku jiro kale electricity iyo lightkiis ayaa ku jira muddada 5ta bilood ay ardaydaas halkaas kusoo baranayeen TIFA programka. Maanta waxaan joognaa inaan guddoonsiino certificate, shahaadooyinkii.
Inoo tahay maanta, maadaama mataliya xaruntii Sayfo, in qalinjabintan ardayda halkan 100-kan arday ku qalinjabinayaan kasoo qayb galno. Ardaydaas oo afar qaybood u kala qaybsanaa: qayb baranaysay leyrka, electricity-ga iyo guriga si loo geliyo leyrka, qayb baranaysay IT-ga oo software-kii computerkii uu ahaa, qayb baranaysay qurxinta iyo cilaansaarka iyo cuntada karinta macmacaanka ah, iyo qaybta afraad oo dawaarka ahayd. Afartaa qaybood waxay ahaayeen afar qaybood oo muhiim ah oo xirfadahana waxa lagu doortay waxa ahaayeen xirfadaha ugu badan ee bulshada dhexdeeda laga faa'iidaysan karo, ee ardayga aan u baahnayn in wax badan uu sii jiijiido, laakiin keligii uu markaa ku shaqo tegi karo. Qofka dawaarka bartay berita ka maalin dawaar haddii loo dhiibo ku shaqaysan karaya, meel buu la istaagi karaya. Markaa maanta farxad bay noqotay in ardayda aragno. Aad barateen maaha farsamo lagu talagalay inaad adigu keliya ku noolaatid, oo farsamo lagu talagalay deegaanka ka timi inaad ku manfac gelisid, inaad gurigaaga kaga shaqaysan kartid, xafiiskiina, guryihiina, goobaha joogtaan oo goobaha waxbarashada, meel walba aad joogtaan, meel aad wax kaga qaban kartaan inay tahay baa loo baahan yahay. Inaad sii wadataan xirfaddii sii wadataan, oo imika haddaad xirfad qura baratid ase horeyna wax badan baa taqaanaa, laakiin inaad sii kordhisid xirfadda naftirkeeda, aad xirfado kale ku dartid oo noqotid qof tool badan haysta oo meeshii loo eriyaba markaa u ordaya loo baahan yahay noqotaan. Waxaan ku baraarujinaya dhammaantiinba inaan marka hore dee cibaadada adkeeno, salaada iyo inaan adkeeno iyo ducooyinka adkaarta adkeeno, inaan xiriirka Ilaahay adkeeno, inaan inaga dhexdeenu aynu iskaashanno oo aynu kooxa samaysano oo ardaydu si marba isu fahmayso, ay isla jaan qaadno.
Aan dugsiga Sayfo iyo hay'adda CARE baan ugu mahad celinayo. Maanta waa maalin gaar ah, waa maalin si wada jir aan u xusi doono dadaalkeeni iyo samirkii dee aan waxbarashada kusoo gallayna aynu ka midho dhalin doono. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay'adda CARE oo na siisay fursad dahabi ah oo aan ku dhisnay mustaqbalkeega, iyo mar walba lama helin, laakiinse idinkaa noo suurtageliyey. Dhammaan ardayda halkan joogta waxaan idin leeyahay dadaalkiigii aad 5ta bilood ku jirteen inaad halkaa kasii wadaan baan rajaynayaa dhammaantiinba. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar kasta iyo mar walba hay'adda CARE oo aanan mar laba ilaawi karayn.
Hay'adda CARE iyo CF aad bay u mahadsan yihiin oo waxna soo baray. Anigu waxaan usoo istaagay anaa ku hadlaya afkii ardayda wax soo baratay. Waxaa weeye hay'adda CARE baan codsi u gudbisanaynaa, codsigaas oo ah waxaan ka diraynaa aan hay'adda garanaysaa ka codsanayna waxa weeye qof kastoo cilmi soo bartay in la siiyo wixii ku munaasibka ah, ama computer ha noqdo ama dawaarki ha noqdo. Codsigaas anagu hay'adda u gudbisanayna.
Arday, waxaad barateen xirfado kala duwan. Xirfadda waxaad u baratay inaad wax ku faa'iidayso oo aad dadkiina iyo dalkiina wax ugu faa'iidaysaan. Inaad intaad barato oo shahaadadii qaadato iska meel iska dhigto oo waxyaalo kale iska qabsato, dee waad khasaaraysay, hay'adiina waad khasaaraysay, waxbarashadii aad baratayna waad khasaaraysay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan waxyaalaha aad barateen.
Ee bulshada gobolka Togdheer ama Somaliland dhammaanteed ay ka aradan tahay. Ee xirfadda keliya qofka raacaysa inaad maanta halkan ku barataan. Cilmiga farsamada gacanta wuxuu kaga duwan yahay, waxaa laga yaabaa imika midkiin hadduu dabadda qabto ama uu dhoofo, maxaa taqaanaa waa ka horeysa. Inanka inanta dawaarka taqaanaa ama inanka leyrhka yaqaanaa wuu ka jaanis badan yahay qofka iska galay.
Xirfaddu waa waxa keliya ee qofka raaca ee uu kaga bixi karayo saboolnimada dalka ka jirta, islamarkaana isku filaanshiya uu ku gaari karayo inan iyo inanba. Marka tan aad maanta jaaniska u hesheen noocyada badan isugu jirta, dhammaantiin waxaa laydinka rabaa inaydan dhayalsanin, qof waliba wuxuu bartay uu gacanta ku hayo.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.